Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Ifo Citizens. Waa saddex dhalinyaro, aniga oo ah Cabdifataax, saaxiibkay Shaatax iyo Cali. Saddexdeena waxaan kusoo kornay Ifo, haddana waxaan ku noolnahay Canada. Dhammaanteen halkaan ayaan muddo joognay, jaamacadna waan ka dhamaynay, kulligeenna halkaan aan ka shaqeynaa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan idinkula wadaagno arrimaha qaxootiga, nolosha qaxootinimo iyo nolosha dhanka Canada. Haddaba aan kugu bilaaba, Cali, nooga waran noloshaadii hore ee qaxootiga. Goormay soo gashay? Meeqa sana camal aa ku nooleed? Iskuulkay dhigatay? Wax yar u faahfaahin dhalinyarada.
So aniga waxaan soo galay horta qaxootiga 2004-tii meelahaasaan soo galay. Marka waxaan kasoo tagnay wadanka Soomaaliya, meeshaas meelaan ku dhashay. Marka everybody, qof walba uu ogyahay, mogtahay, waxay Soomaalida ay usoo cararayso wadankoodii. Calaa kulli xaal, noloshayda badanaa marka waxaan kusoo qaatay qaxootiga 2004-kii ilaa iyo 2017-dii dhamaadkeeda waan kasoo tegay oo halkan aan kusuganahay Canada hadda. Marka so halkaas qaxootiga waxaan kusoo bartay primary ilaa secondary, meeshaan kusoo dhameeyey.
Aya aan kuweydiiyey, Ifo kolley Ifo ku noolaada, dadkuna waa isla wada ogyihiin annagoo dhan, maadaama reer Ifo nahay. Primary aa dhigatay, secondary aa dhigatay, waxyaaba ma ka sheegi kartaa?
Ha, so Ifo markaan joogay waxaan dhigtay, waxaan ku bilaabay horta Cabdicasiis Primary School 2004-ka markaan imaaday. Museyga horta markaas aabaheyga muu joogin qaxootiga, marka adeerkii ayay soo kaxeeyay marka.
So reer B deganayeen miya reerka marka?
Marka waxaa deganeen A deganeen, actually A4, A4.
A4 Cabdicasiis aadi jirta marka.
Ha.
Yeah, haddaa xasuustaan, Cabdicasiis wuxuu ku yaalay section B sameen.
Cabdicasiis ah.
B ku yaala.
B ku yaalay, A4 na dhinaca kale waay, soo dhul dheer u jari jiray ninkan marka.
Ha, lugeyn jirnay. Ya, marka adii markii la geeyey meesha xafiiska tagay mugdkooda hore, xafiiska meesha lagu geyni, marka waa lagu imtixaamay, mugtahay. So ABCD iyo 1 2 3 waxaasay igu imtixaameen. Anna marka iskuul intaan tagay ka hore ayaa waxyaalaha saxaafadda ku qorqoray, ABCD 1 2 3 waxaas. So waxaasay qoray dhaheen. Isla markii markaan qoray, markaan kodor nursery la isgeyn jiray, mugtahay. Aniga marka nursery laga bootiyo, class one hore laga geeyay marka. Ya anigan taf waa la marka class one hore iga geeyeen. Marka class one ilaa iyo classka afraad ilaa classka shanaad meelahaas ku gaaray Cabdicasiis. Kabacdi classka shanaad waxaan usoo bedeshay Horyaal Primary School. Horyaal markaas Xawjibe loo soo gurmug 2006 kii wixii ka dambeeyay.
Oh, anta.
Horyaal markaas la asaasay. Kabacdi Hormuud Primary School la asaasay oo asagana Xawjibay. Marka class six meeshaan kusoo qaatay, class five iyo six waxaan kusoo qaatay Horyaal, then seven iyo six iyo seven iyo eightna waxaan kusoo dhameeyey Hormuud. Marka sheeke xiise lena waa idin haya oo sababtan
Uga bedelay.
Saasaa usoo bedeshay horta primary schoolka Cabdicasiis, and then aan usoo aaday Horyaal, and then Horyaal sababta aan usoo cararay oo usoo bedeshay Hormuud. Sheeko xiise leh isku jirtaa.
Laba gees ay ku kala yaaleen sooma? Waxaa wajibay sameyn.
Laba gees ay ku kala yaaleen, ha.
Horyaal wuxuu ahaa midkii oo secondary Tawfiiq Horyaal sooma kaas?
Wuxuu Tawfiiq agtiisa ku yaala, Ha.
Dhinaca kale Hormuudna Suuq Bakeeri dhinaciisa.
Suuq Bakeri, ha, meeshuu dhex yaala. Suuq Bakeri meeshuu u dhow yahay.
Sax.
Hormuud iyo Horyaal, laakiin anaa waa maqluum meel ay ku yaalaan ma arkin.
Ah, ani Hormuud meeshu ku yaala ma arkin, laakiin I think Hormuud hataa waan arkay, laakiin si fiican waxaan u garanaa Horyaal because Tawfiiq uu dhawaa, sometimes Tawfiiq tagi jiray.
Meesha cisbitaal weynaha oo Xawjibay agtiisu ku yaalaa, mogtahay?
Yeah.
Hormuudka, Hormuud meeshu ku yaalaa, ha.
Ha, horta laakiin dhalinyarada dadka gadaal kasoo galay, waxaa xasuustaa Musa balaalkiisa oo kale, Cabdimalik, inuu Hormuud dhigan jiray. Marka Hormuud markii ka hadli jiray gadaal laga dhisaan malaynaya. Secondary markaan dhiganayo ma maqlaan Hormuud, Hormuud, laakiin Hormuud waxa ku yaala ma odhin. Waxaa xasuustaa group ugu hore, waagi hore markii primary la imaan jiray, Horseed, Midnimo, Cabdicaziz iyo midkan ku yaala A8, maxaa la dhahaa?
Mid ku yaala ma jiro oo ha, Xalane.
Masaajidka agtiisa ka horjeeda.
Xalane.
Meelahaas waa maqli jiray, bas ani kuwan kale oo gadaal kasoo baxay kulligooda magacyadooda la maqlaa, xataa kuma arki jirin. Ninkaas ugu horreeyaa maqla qof ani Hormuudan kasoo baxay ku dhahay.
Ah, ah.
Hormuud soo galaa.
Ah. Na cusbayn ay gadaal dambaa laga dhisaa.
OGskii hore unbaa si fiican loo yaqaanaa, like Horseed iyo Cabdicaziz iyo Xalane.
Shaata, hada iskuulkee primary?
Ani waxaan ka imaaday Horseed Primary School. Markii ugu horreysay 2004 aan soo galay qaxootiga, and then immediately adi waxaa la dhahay ninkan dugsi iyo school isla marka waa la geeyo, and that was my first time oo dugsi iyo school labadaba la igeeyo.
So experience hore aan usoo arkay ma ahayn, so zaaid aan ugu faraxsanaa, waa iska jeclaa, waa xiiseyna mogta marka u horeyso lagu geenayo dugsiga, iskuul iyo waxaase. Then iskuulka markii la geeyey, xiisiyaa ila tegay oo maba dhihinbo hala imtixaamo oo hala fiiriyo waxa aan aqaaniyo waxaas. Waa sidii la ii waday, waxaa la igeeyay on class one. Class one ay dhex fariisiyey. Adi waa yaro dheeraa xoogo, dadka kalena ilma zaaid iga yaryar ay ahayn. Meesha ay dhex fariisiyey.
Isku sheeko ahayn.
Marka classka marka maalin walba macalimadda one plus one lay dhigaysaa. Ani marka waa adi waxay ila noqotay wixii adi wax repetitive oo maalin walba oo same thing laigu soo celcelinayo, anigana si fiican u fahmay. Marka maalinta dambe mudaharaadan qaaday xaafadda markaa imaaday. Waxaan Meesha aniga waxaan dhahay classkan dad zaaid iga yaryar ila dhigto, midda koowaad.
Meeshaan un baan tiri.
Teeda kale waxaa la dhigayana wax oo aan fahansanayo oo zaaid aan u garanayo, waa maalintii u horreysay ba aan fahmay. Yaa ilaa hadda maalin walba laigu celceliya aan dhahay, maalin walba very good laigu soo qoraya. Marka waxaan dhahay ma shaqeynaysa saan, iskuulka waa ka fadhiistay.
Badan garanaa aniga lafteeda xaafadeena way hore gadaal kasoo degeen markii Soomaaliya dad baan ka imaanaya xilligii dambe oo abaaraha xawaji markii la sameyn jiray. Saasoo kale ayaga ahaa dad waaweyn ahaan, waxbarashana way rabeen, iskuul waa la geeyey, laakiin maadaama waxba hore usoo baran, meel hoosaa looga bilaabi rabay. Marka bilooni markay meesha dhigtaan, waxay dareemayaan wixii inay la qabsadeen dhaqsi, ardayda yariiskana ay lamid ahaan, classkan ay dareemayaan inay dadka ka wada waaweyn yihiin, meeshan ay dhigan karin. Marka waxaa dhihi jiray Ifaxda saas ahaan jirta, Horseedna saas ahaan jiray. Macalimiinta waxaa la hadlaysaa ama class register ama headmaster ama waalidiintaada ugu qaylsanaysaa oo macnaha cuniga imtixaan ha laga qaado meeshan iyo ma anfacaysa meel ka sareysa liiga. Ninkaa nin weyn uu dareemaya soo ogid qofka waxaa laga yaabaa class four inuu yahay oo dherarkiisana 16 jir ama 15 jir ama dherarkiisa uu leeyahay, lakin ilmaha kalena waxaa laga yaabaa wax haday u badato 10 jir camal inay yihiin. Ma isla dhaqmi karaanba.
Then markaa kadib aniga waxaa la igeeyey oo class three galabley la iga dhigay. Subaxley ahaa markii hore class one-ka. Waxaa la sameeyey marka waxaa la dhahay okay, saas mi ahaa, like I think one week oo kale guriga joogay. Maalin dambe waxaa la dhahay no, guriga masii joogaysa, soo baxaa la dhahay. So galabaa la igeeyey iskuulka. Marka waxaa la iga dhigay galabley, class three aa la igeeyey, like sort of a new admission camal ay noqotay. So iskuulka waan finance garanay saas.
Galableydi waagi, laakiin subaxley laga dhigaya ardayda saaid u badneed aan filaya, because waxaan xasuustaa classku ahaa ma four aheyd mise six aheyd, classaa jiro galab iyo subax ba iskuulka la tegi jiray.
Oo isku badnaa oo maleeyaa.
Markii intaa waxay ka hooseyso nursery ilaa four, subaxii galab bas ay u kala qaybsan. Horta nursery galab ma lahayn, subax bis u aasay.
Waa runtaa.
4 saac oo dhamaan jiray miya mise marka 5 saac oo dhamaan jiray?
Wax saas u dhamaan jiray.
Laakiin one ilaa four subax waaye. 6 saac markay ka dhamaato, waxaan xasuustaa aniga hataa marmar maraa xasuustaa subaxleyna ahaan jire, mar haddana galabley ahaan jire xasuustaa. Markaan subaxley, marka subaxleyda markay ka baxaan 6 saac, galabley waxaan imaan jirnay 6 saac bar ama 7 saac agteeda imaan jirnay, inta iskuulka si toos aan loo bilaabin. Galabka parade ku yaraa, qoraxda naga kuleed mogta. Waxaan xasuustaa inaan classeska eberka wareeganayn, because subaxleyda mogta waa qaara bugaag uga tagaya meesha.
Oh.
Wixii meesha looga tagaya barra.
Kuwaana way jireen.
Waa xadaysi. Waa xadaysi.
Wax jiid laga qaaday, jiijiid ma
Waxaa lama dhigi kara sababtoo xoolaha xalaal oo meel iska yaalla wax la cadamaya kuwaas.
Oh my God, wallahi.
Waa mari jirnay class walbo, waa la mari jiray. Kuraastii hore waa mogta oo halka meel isku wada furnay. Marka hal qalna koono qofka dhiga laga yaabo ku iloobo, ama exercise kuu dhiga meesha ku iloobo, ama waxaa jiri jiray classes waxaa la dhihi jiray qofka class monitor quful iyo furuu hayn jiray, maadaama class gableys wax leeyahay. Class privilege uu ahaan jiray. Ilmaha waxay dhihi jireen mama anaa alaa baagta masii qaadaya mana la soo soconaya hadhowe classka waa uga dhex tegaysaa. Anan class six ahaa, classkeena quful iyo furuu leeyahay, baagta lama sii qaadaya. Marka waxaa dhihi class monitor ka hor imaani classku uu qufuleeyahay, ilaan waxaa loo xirin baagta iyo qalinka aan laxdin mogta.
Yeah, exactly.
Banaanka taa taagnaanaysaa. Kuwa noocaasa jira baagta uga tagaya oo once in a while mare wax laga yaaba ay waxba laga qaadan. Way la qabsadeen marka inay meesha dhigtaan. Way ka tegayaan hadhow 7 saac banaan inay usoo noqonayaan. Maxay usoo noqonayaan? Baa arkay rag baa biri buug wax ku dhiganaya, maalinka wax lagu qoro waa laga tifaayo soo ogta meesha kale laga bilaaba.
Jildigaa ka bedelaysa hataa.
Wax ku qabsanaya ma laha, yaa buug garanaya exercise book hadduu yahay waa box aa gelinaysaa, boxka boorshka intaas oo meelaha kasoo qaadato aa gelinaysaa, magaca kugu qoraysaa, Buugga laga yaaba 48 pages waa 10 pages waa ka jaraysaa, 38 pages aa ku saarta qaamka waa ku bogto.
Kartoon jildi uga dhigaysaa baalka dhama kaavaas. Macallimiinta deska uga hadda sometimes waxay kaga tegi jireen, like sometimes classka gabley aan mogta markaan soo gelin oo kale, waxaa la fiirin jiray macalinka meeshu fadhiista oo kale iyo chalkta iyo qalin iyo waxuu meesha kaga tago.
Kan Kan macalinka, kan headmaster meeshiisa meesha yariista waa xiri jireen, tan kale ma la xiri jirin. Laba wax bay ahaan jireen mogta, Staff bay jireen.
Oo meetaamo Waxaan sheegayaa midda classka markii lagu jiro oo kale, hal desk oo macalinka u yaala in front, maaragtay.
Kan hore.
Usually ha chalk iyo qalinkiisi iyo waxuu meesha kaga tegaya.
Ah, break ku fiicnaan jirta chalkta inaad qaadood ku practice garayso, maalmahan la isdhigto, waxaad doonta ku qor, sida caay hadaa doonto meesha ku qor.
Markii la kala tago markino, markii oo iskuul laga kala tago, aniga yar saaxiibkay markaasuu ma fariisan jirnay. Okay, waa la kala tagay, markaasaan casharadii waxaas ku qorqori jirnay, su'aale iyo question and answers waan practice garan jirnay mo markii laga kala tago, because waxaa ahayn dad very shy people ahayn markaa mogta.
Ah, okay.
La kala tagaa.
Wallahi, shaynimadaas wallahi struggle lala soo marinayo.
Aboriginal.
Like class three ligay anu waxba kala ogeyn oo class one markaa ka imaaday, wax aan like it was a huge jump. Like I was waan yara fahansanaa, laakiin class three level ma ahan. So class three lagu dhex tuuray marka it was
Laakiin qofka hadduu weyn yahay badan, ani waxaan arkay ayagaa ficiltamaayo, iskuma hayn karaan meesha haddii ay dhalinyarada ilmaha kale oo isku fahan ahayn koogay ku baranayaan siday noqdaan. Dadka waxaa xasuustaa gadaal ka imaaday, war ilmo dhalinyaro weliba reer nasiib ah. Waxaa malaynaa 6 sano bis inay joogeen, seven camal ay ka qaadeen iskuulka, form four way bogeen.
Oh.
Qofka asaas qasbaya markuu qof weyn iyo maskaxdiisa furat mogtahay.
Runta. Waa runta.
Ilmahan kale oo meesha jooga ku dhashay ma fahansana waxbarashada waxay tahay. Qofka hadduu xilli yar oo kale soo bilaabo, dad qaarkood waa laga yaabaa inay dadaalaan, laakiin kuwa qaar aa ciyaar bas iskaga jiraan. Ninka haweenka laakiin gadaal haddii laga keeno, asagoo marka hore maskaxdiisa ay kala gooday oo marka hore waxbarasho u dhaarsanaa, meesha la keenayo markii la keeno marka ciyaar uma qaadanayo. Kiswahiliga xataa soo ku adkaa oo dadka ay gadaal kasoo gaareen, seven le uu marayo, hal sano bis oo dhiman KCPE inuu galo, intaas wuxuu ku baranaya D wuxuu keenaa samanii jawaa.
Dantaa ku qasbaysa. Yeah, runta wallahi.
Niman badan hadda garan, ani kuwa beriga tuition aan udhigi jiray Kiswahili, chemistry, math, xaafadana ku dhigan jiray, tuitionka aan ugu dhigi jiray, magaaladana ku aan kuwan ku dhigi jirnay, aniga dhawa ku dhigan jiray hoos magaalada meesha maxay ahayd, midnimana kuwan oo ugu dhigi jirnay ay ku jiri jireen.
Group.
Reer nasiib waay. Kuwa badan Soomaaliya ku noqdeenba. Meel Soomaaliya mugta waxaa jira gobol ay kasoo jeedeen ay ka yihiin MP saidka yihiin.
No way.
Maraan sheekaysanaa MP saas ahay, but qaarkood ministers ay yihiin. Marka waxaa intaa waxaa laga yaabaa markay soo baxayeenba inay usoo baxeen waxayna usii diyaarsanaa dhici karta.
Okay.
Ah, qofka marka iskama u barinayna wax meel uu jeeda. Markaasna ugu fiican motivated aad meelaa ujeedaa ogta waa inaad sii dadaasho. Marka qofka kaa ballan qaada laga yaabaa haddaa soo noqoto ood waxbarasho fiican la soo noqoto, waxaan aad fahmi karto labaada.
Yeah, wallahi runta.
Dad badan hadda siyaasadda ka tirsan soo mogid oo raxda inaa xasuustaan mogi.
Oro ku jiraa maalmo dhaweyt waxaan arkaya meelahaas oo Yurub yara war wareegaya.
Oran kasto. Oran kastoo asal waa qoytinimadiis.
Delegates.
Aniga isaga primary waxaan soo dhigan jirnay ilaa intaan xasuustaba hore waa arki jiraan.
Yeah, waa isku waxaan ahayn isku, I think, sort of lot iskuulada ahayn. KCPE iyo isla samayn.
Ah, legendyaal fara badan kasoo baxeen qaxootiganiyo.
Iskuulka break ka warma, yaa boorish aabi jiray, yaa xaafadaha aadi jiray?
Wareegi ani waxaan xasuustaa horta marmar boorsa waa cabi jirin Ben lama ogolo mogtahay in la sheegay baasha waxaa cabi jiray.
Ah,
Waxaa xasuustaa koobabka lagu shubi jiray, koobabka caaga ee markino, I think cagaar inay yihiin most likely.
Cagaar,
Koobka.
Ah.
Guduud.
Marka leen la geli jirniyo break horta, markii gambaleelka saa loo yiri, qof walbaba tig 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 leen kala geli jiray. Cabdicasiis horta waxaa xasuustaa waxay leedahay jiko oo breakfast baasha lagu kariyo, boorsta la kariyo. Markaas leen weyn la galaa, gabdhaha leen galaan, wiilasha leen gooni galaan. Marka qof walba uu qaadanaya. Marka baasha sokor haddaad soo ilowdo nasiibka, marmar sokor laguma daro baash mogta.
Maba lagu dari jirin gebigeeda.
Ma lagu dari jirin.
Sokorta inaa xaafadda marka hore kasoo qaadato, soo xirato, wadato, iyo inaa miisleyda banaanka siibto baxdo sokor shilin laa jiri jirtay.
Qajaf sokor.
Qaado waa qajaf maaha, qaado waa qaado la xiraa jirta, sokor shilin laa jirta. Qajaf waxaa malinaa 10 shilin wax ka badan waa malinaa.
Businesska strategic waa dadka way ogaayeen in sokorta loo baahanayo. Iskuulka hortiisa ay ku geli jireen baca yar yar oo xirxiran, like they know exactly what we are looking for, so business meesha la dhigaa.
Marmar marka boorishta marmar way iska fiican tahay, marmarna biyaha lagu badiyaa mogta, marmar caano fiican kuma daraan. So marmar marka sidaa rabta ma aha. So adiga inaad caano soo qaadatid mise sokor soo qaadatid, mise marmarna dadka group kale aad la saaxiibtid waay, maalina sokorta kugu daraa, maalinka kale adaa keenaysaa.
Way jirtaa.
Toko toko.
Ah, toko.
Waxaa iloobay caano in lagu dari jiray boorashkaas.
Caanay ku dari jireen.
Hore caadi maahan si dadka ka taxadari jireen bay.
Ma laakiin laadhada meelahan been kuma sheegay aniga horseed waxaan xasuustaa koobaa soo qaadani inta yaroo gaajada ku hayso marka hore laba mar haddaa ka bato, si saddexaad maba kugu soconaysa.
Biyo ku
Marka geedo waxaa jiri jiray geed qariiri meesha ku sameeyan.
Lagu dari jiray.
Waa ku waraabinaysaa.
Ku waraabinaysaa.
Ma xasuusta.
Kuwa badan waa qaadin jireen. Waxaa dhihi qof oo dhihi waraa bax break, ilaa laba group ayaa magta, kii boorishka abayan meeshuu joogaa kalaaskiisu iskaga noqon doonaa magta, kan boorishka abayan uu baxa xaafadooda aada.
Boorashkaaga waa soo qaadanay, koobka haddaa ka dhameyso, haddaad doonto meesha ku daada ku taalaa mogta. Koobkii marka dhanac waa ka yara fogaanayay meesha boorashka laga qaadanayo. Mid kuu baxaa jira, marka albaab ka baxo soo wareegto, koobka waa tuuraysaa. Sii tuur koobka, qaata oo kaa ku arkay dad koobka iskuulka waa ku cabayo take care le mogta. Gabadha dariskana ana soo qaaday le.
Wallahi waa runta, reeraha qaar waxaan arki jiray baaldi dhan u yaalo koobabkaas.
Koobka intee kale lama qaybiyo.
Way buuxaan, caadi.
Laakiin iskuulka wuxuu sameynaya cunigooda soo qaadaya ama cid dariskooda kuwa fara badan cunigooda usoo dhacaya.
Deerka qotora.
Waa la qaybinaya, xalaal qayb ee le.
Marmaraa koob la-aana dhici mogta iskuul, markii ardayda markay boor shacabi rabaan, koob la-aan iska dhacaysaa no. Marka waa isku dagaali taasa tahay ilan koob yarada waxay kuwa iska qaadan jireen ilan.
Yeah, that's why.
Yarada haddaa iska qaadan jiray, because dadka ma soo celinaya markii la dhameeyo. Waxaa xasuustaa kuwa boorishta qaybinaya laftooda way wareegi jireen ilaa geedaha hoostooda, ilaa classeska hortooda.
Way soo raadinayaan.
Waxay raadinayaan koob ilmaha beeraha uga tegaya qaarkood mogta mana hadana, laakiin markay ka cabaan barti la iskaga tuuraya, iskaga tagayaan. Ama xasuustaa meeshu ma iska taagnaan jir, laakiin kuleelku way qabta baasha saddex mar markaa gabta dhidaa ka dhidaa ka soo baxay class marka dido.
Oh Maxaa aragtay?
Iyo Gubad camal haddana usoo shiirtaa.
Kuleel zaaid ay ahaan jirtay. Ha, ayadoo I think dabka saaran ay ka shubi jireen baasha.
Way ka dhaamin jireen, meesha ku tixi jireen.
Ha, meesha iyadoo ku taxan.
Aan kusoo ordi jirnay Moora anaga laga soo siidaa camal.
aa lagu soo shubaa koobabka.
Breaka kugu dhamaana marka marmarka adaa cabaysaa, break kugu dhamaana marka. Waxaa sameyn mana qaadan kartid.
Ani Ilaahay amarkii xaafadda anada way noo dhaweyd mogta, C16 Horseed uu kasoo horjeeday. Breakii most of the time waa dhuuman jiray, marmarka qaar sukar iyo waxa haddaan haystana waa joogaa. Markii oo aan gaaray 7 iyo 8 meelahaasna adii waxaan ku dhex dhuuman jiray school prefectska. Usually prefectska waxay usoo qaadayaan macallimiinta moogta, baasha sokorraa loo soo qaadaa macallimiinta oo hagaajisan, sokor badan ay ku darsan jireen haddana.
Kuwa saas ay
Macaan ahaan jirtay ah, so taasaan gaadgaadi jiray sometimes.
Been maa, wallahi been maaha. Gabdhahan baa loo dadaali jiray waagii sokor loo qeybin jiray marmar, inkastoo ay badneen, laakiin ragga waa dhinaca iska mariyay. Waa adigii iskuulku waa imaanayaan kulley, haddii xataa boorish xun la siiya xataa nimankan waa dhigan doonaan lana gabdhaha sokor haddii loo qeybiyo iskuulka waa lagu soo dhiirigelin lahaa, mugta waa imaanayaan. Qaarkood badanaa iskuulka ma baran jirin.
Adi wanaa ka bilowday somaan adaata somaan?
Aniga nursery zero aan kasoo bilaabay, zero.
Nursery kasoo bilowday.
Ama Safiya C24 hadda joogtaa beriga aan nursery dhigayso. Dad badan aa nursery ku barta waagaas, laakiin gaalda meel ay ka baxeen ma garanayo, laakiin kuwa badan sida ooro oo kale 1 iyo 2 3 miya meelahaas dhexdaas ku aragnaa malana. Dad baana dadka xasuus dadkaas waa aniga zero kasoo bilaabay markay 2000 keeda meeshaan la keenay. Class ma xasuustaa maalinka la geenaayo class waaga kursi ma lahayn, dhulaa la fariisan jiray. Meesha waan ku cusbaa, dadka ma fahansaneen. Anigna meel kale kasoo gurna, meesha ma iska fadhiya oo maamada waxun bay sheegtaa, waxay qaadaysaa, waa la qaylin lahaa, waa la istaagi jiray waaga, waa la istaagi jiray, waxbaa la Casharka dhan baa heesuu hayn jiray, cashar dhan heesuu hayn jiray.
Heesaa la qaadi jiray. Heesuu ahaa.
Cashar dhan heesuu hayn jiray. Waa istaagi, waa la qaadaa, marka waa la sacbinaa oo
Finger
waa la qaada. Adiga gadaal hadaa jirto dee wax ku arkaya mararka qaar mana mogta, waa la gaagaabanya, waa la kala yar dheeri mooge. Markaa ka daasho waa iska fadhiisan, laakiin cid ku dareemaysa mala. Oo ku fiicneed waaga class gadaalda mogta dhagaxa hoos laga dhigay, korna shabaqa laga dhigay. Berigaa hoosta dhagax muu ka ahaan, hoosta biibuu ka ahaa oo baalki kor buu shabaq ka ahaa.
Yeah, I remember.
Korna xataa jiingadaha hadda loo bedela ma ahaan jirin, wax jiingadna ahayn oo markay soo dhacaan la kala jebin kara maarata oo jiingada leegeedana leh.
Exactly, wax samiito u eg.
Iyo ahaan jireen.
Waa runta.
Marka
Hoosna waxay ahayd caagadahan oo saliidda ay ka dhamaato.
May ka dhamaataa.
Maxaan ka wadaa
Biib.
Biib ay tahay, biib ay Isku dejiye.
saliidda ay ka dhamaato laisku dhajiyo waa darbiyada dhan.
Yes.
So Classka hadduu isku bato, qof kursiga laisku riixi jiray inaa xasuusta moogiye.
Biibti USAID. Derbiga
Sida laisku riixay derbiga ku dhici, hal biibaa iska fuqaya, macalinka intuu kasoo galaya oo la wata xagga laga sii baxa.
Mar badan aan ka baxay oo banaanka tartiib iska soo mari oo soo saaray, waaba isku waan waxaa xasuustaa markaan nurseryga ahayd waxaa la dheedheeli jiray wax siliga camal, siligaad sameyni madaxaad saa u wareejina siliga inaa xasuusto wax magac lagu yeeraa ma garanaya, bir waa markaa dhulkaasna lagu dhihi.
Oh, way jirtay,
Marka waa meeshaa ka bixi derbiga ood ma ahayn, derbiga wuxuu ahaa silig yariis oo shabaq camal oo square square u sameeyaan uu ahaa.
Saas ah.
Kiya marka waa saa maantana jig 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 ugu hayso derbiga waa soo goosanay. Markaa soo samaystay classka, marka adi nurseryga dhulkaa la fadhiya, buugana dhabtaa la saaran jiray waaga cagtaadu babaalka maantana ugu dheedheeyay ku kalon baa dheedheeyay, wax waa isku dhacaysa intuu qaato waa la xisaaba. Macalimaddu waxay doonto iska dhigay, wax ku maqlaya ma laha. Marka qaar ilmaha way badan yihiin.
Ah, wax maqlay malahan.
Meel la kala fadhiisanayo mar maamada gadaal u jeesato waxa qorqorayso ma ku maqlayso.
Waxay ogtahay ma
Ma meesha ku dheedheelaysa madadaala iskaga jirna, waa la qorqori jiray. Marka waxaan xasuustaa galabka markaan galbano oo kaleeto, aabbahay marmar dhihi jiray, "Gaal buukan aan fiirinaya waxa lagu soo qoray." Markuu fiirin jiray wixii isku dayi jiray inaan arrin kale, laakiin hadda waxaan ka aqriyay wax aqri maayo. Waxa lama dhihi jirin, wax baro wax baro baa isla jiray, laakiin yaa dareemaya waayo galab markaan soo baxan kubadda iska aadaa xaafadda haddii garaangariska loo soo garaangarinaya, loo soo garaangarinaya, berin waa lagu noqonaya naasiri la mugta habeen wax la aqrinaya ma jiraya.
Meesha baa laga sii wadaya dhe.
Meesha laga sii wadaya. Laakiin naasiri fan ahaa waaga ani aan bilaabi jiray.
Wuxuu lahaa closing sidii secondary oo kaleeto, closing uu lahaa fiican. Kuwa oo hay'ado noocaha kale imaan jiray oo wax qaybin jiray. Wuxuu kaloo kaga duwanaa.
Oo, waa runtaa. Wanka marka aan xasuustaa.
Marka, buugaag nooc nooc kale la siiyay,
Keeni jiray sometimes.
Buskud, ha, buskud waa jira. Marka dib, ha, boorashta way ka gudbeen, buskud ahaan ay qiimin jireen, soo ma? Buskud.
I think boorashka weli was there, but buskudka I think Marmaray keeni jireen, yeah.
Buskud maray introduce gareynaa.
Mar break soo maaha, 7, 15 waxa mid ku jira jirta, marka toddoba la isku qaybin jiray. Laba qof aa isla kala qaadanaysaa.
Oh, kan wuu jiraa, runta, runta. I think niyo bahalka wax dhacay inuu ahaa waagaas.
Wuu rafaadsanaa.
Bahalka.
Laba nooc la qaybin jiray. Buskud caadi ah iyo mid kale oo buunsho camal ah, markii afka geliso.
Dad badan. Oh,
kugu baxayo oo on uu ku qabanayo.
Boorash camal uu ahaa. Wuxuu ahaa Cali Caamir ay dhihi jireen. BB5 ma? BBF mise BB5 waa ma aqaan.
Waxay ugu yaraan ma xasuustaa.
Waxaasaa la dhihi jiray. Waxaan ku arkay, moogtahay, Nova Scotia markaan joogay, dukaan oo ay leeyihiin kuwa Ethiopian ah.
Wallahi.
Yaan u tagay haa maalin.
Oo ku soo
Yarka un baa tusay un, jaamacadda isla dhigan jirnay. Bahalka ma taqaanaa? Markii madaxa qabsaday, memories.
Xasuus.
Xasuusaan galay.
Before that, inaa waagi kooda anaan bilaabaya. Uniform hata ma jiri jirin. Waxaa kaloo kaga sii fiicnaa khamiis jimana iskuul lama dhigan jirin. Dugsiga isku aadanaan jireen ani waagaa markaan kooda bilaabaya nursery.
Oh, yeah.
Marka haddana waxay samayn jireen, Horseed meesha ku yaalo, madraso kale oo Axmed bin Xambal ku taala la dhihi jiray, meeshan ku taali jirtay.
Masaajidkii.
So holidayda markaan nursery dhigan jiray, inay dheereed maana ila ahayd, one monthiga ahayd moogi, laakiin madrasada aniga aan dhiganayna, madrasada wax badan anaga kasoo dhiganay, haddana inta imaanayna. So madrasadii iskuulku waa isku xirnaa. Waxa markii bareerka la joogo waxbaa la qaadi jiray, inaa xasuusto moogi, Carabiga introduction loo samey jiray. Maalmihii dambe faatixa bas la akhrin jiray. Beri hore wax kale la akhrin jiray, waxa ma xasuustaa?
Runta.
Ducaa la akhrin jiray.
Ducada la akhrin jiray. Madrasadii iyo iskuulkaba isku waxa laga akhrin jiray. Annaga madrasadaan ka baxaynaa, iskuulka markaan aadno isku si lewa. So marka intaa kasoo barata, intaa kasoo barata, wixii isku mid lewa.
Okay.
Khamiis jimcaha meeshaan ma ku jirto, khamiis jimcaha xagga kuma jirto.
Sax.
Holidaydana way ku aadi jireen, waa Alxarameyn ku qornaan jirtay madrasadaas, wax badan oo qeybin jireen. Soonka xataa waxaan xasuustaa in ticket dadka ardayda ay siin jireen, galabka imaanay bariis inta la kariyay. Maqribka inta la gaaray hore bariis kaa umaanaysa iyo oranjada inta qaad xaafadiina ugeynaysa, bac bariis lagu sameeyey. Soonaadka ardayda u dhaceynaa jira baa.
No way.
Waa la kariyey, kalaasaa la geliyey. Maxaa la rabay marka maqrib markii lasoo tukado in dadka nin walba boonihiisa uu meesha kasoo istaago, raashinka iyo oranjada loo qeybiyo, mogta. Maxaa la galaa Axmed bin Xambal compoundkeeda saaid ay weynta. Masaajidka iyo classka meesha ku yaalaan baash lagu xiray iskuma dhow. Gadaashiisana garoon waay. Garoon saaid u weyn weli oo laba garoon u kala go'aya, ilmaha ay ku dheelaan. Dadaa bood kusoo jabsado oo dhan fuustada bariiska.
No way.
Way gashadeen.
Oh my God.
Raggaan boonada markay feel usoo galeen, dadka waaweynaa masaajid ka soo baxay. Maxay boona usoo Baash rag baa kubad ka imaado 100 ayaga gacanta wasaqda.
Baash waa lagu yaacay. Waxaa xasuustaa labada dhinac garoon ka saarnaa horta. Dhinaca bidixda iyo gadaashiisa.
Ha, dhankaana ka banaanay Horseed iyo tuubada C14, gadaashan waa ka banaanay, korna waa ka banaanay. Saddexda gees buu kubada lagu dheelaa.
Saddex gees buu lagu dheelaya.
Wow.
Gaale markaas.
Well, no, iskuulka primary, I think sort of gradual change uu maray oo Islamically iyo markii hore yara ahaa. Haddana markii dambe waxay isku bedeleen System Kenya caadi noo soo geliyeen.
System Kenya. Soo geliyeen. Otienogaas I think bilaabaa umaleynaya schedule inuu bedelay waagii kii hore 204, 205 waqtiga maama xasuusta, laakiin ninkaas horta uniform soo introduce gareey. Ilaa isagaa laga dhigay, mogtay, education officer, mooto ku wareegan jiray. Marka ma kala garanayo qofkii iskuul dhiganayo oo u gembiyey iyo kaan dhiganayn. Uniform markuu soo saaray, magaalada ma wareegan karti marka xilli iskuul uu jira. Ninkaana mooto ku wareeganaya, uu qabanaya qofka caadi uu garaaca, iskuul uu ku geenaya, midkuu doono ku geenaya asaga. Wuu ku register gareynaya. Dhiguu ku leeyahay.
Markii hore wuu wareeray.
Xaafadaha uu tegi jiray.
Ha, markii hore wuu wareeray, wuxuu dhahay camal dadkan seen ku kala garan karaa? Uniformka ku keenay marka. So hadduu marka adoo uniform qabo banaanka wareegaya, he knows that inaa iskuulka usoo geysay ama meelaha warwareegaysa, arday inaad tahay wuu ogyahay.
Dhibaatada uu keenay
Timaha hadday badan yihiin uu kaa jari, meesha uu kaaga jari, ul uu kugu soo qaraaci waxa uu leeyahay.
Uniformkaas dhibaatada uu keenay marka waxaa kamid ahaa, waagii hore markaan subaxii hore intaan iskuulka la aadina dugsiga la imaan jiray. Macalinka inaa xasuusto moogiye, maalinkuu iskuulka jira Isniin ilaa iyo Jimco kuma dhahayo iskuulka dhan u gembi mo, dugsiga dhan u gembi kuma dhahayo galabkii ma. Subaxii waxaa la rabaa inaa 5:30 camal dugsiga imaatid, casharkaaga dhigatid, iskuul haddaa ujeedid, yaa iskuul ujeeda, yaa iskuul ujeeda la dhihi jiray. Marka waa inaa ka baxdaa 6:40 AM oo kale casharka ka baxdaa. Waa bixi marka 20 minutes xaafadda ku ordi, uniformka xiran, baagtaa qaadi, 7 iskuulka waa gambalaalka xaafadaan ka maqlayna mogta, qalalalalala, soo gala, soo gala laga wadaa. Waa sii ordi jirnay. Ninka marka beryihii hore baagteedan soo qaadan jiraan, marka casharka dhigtoon ka baxo, ilaa ilmaha tee baa kuma qabanaysa, horaan iskaga sii socon jiraan, waxba ma dareemin, boorshan iska baadan doona, hadhow breakan soo dhuumanaya mogta, waxay ma gelin aniga. Haddii kalena waxaa ayadoo lamana soo tegay, haddii mar aad register iska soo socdid, iskuulka wax kaaga maqan oo usii joogaysa marna qaar ma joogto, ma jirto markaa yareed. Marka wuxuu u qasbay inaa meeshaan gaalgaala usii noqdo, waqti ay u socdo, hadhow albaabkaa lagaa xiraa, adoo 7 albaabka lagaa xiray, 7:01, 7:02 camal meesha imaatay, Ilaa iyo break ilmaha kasoo baxayana meesha taagnaataa laga yaaba. Markaas aabey haddana wadadaasuu magaalada u mari jiray.
Oh.
Complicated case ahayd. Daahitaankaasna maxaa keenay? Uniformkaas waa dadka dhan horta uu ku wada adkaa, qof walba uu soo gadan karin berigaas ugu horeyso. Yaa haddana waqti badan oo consume garaynaya, dugsigana uma gembin kartid adoo markaas primary class one dhigana. Haddaa dugsi aadi weyso, gorma dugsi barani?
Dugsi ma baranaysid.
Ah, marka waqtigaagi dugsigana uu ciriiri uu gelinayaa, xaafad u noqoshada, soo noqoshada, quraac ama shaah soo cabitaankeeda, waqti badan ay galaan. Maalinkana wuxuu rabaa xoogaa inuu dadka reebo, asagana uu ku yara cadaadina, dugsiga loo cararayo, waxaas iskuula loo ordaayo, waxaas ma dhegeysanaya. Isaga wuxuu rabaa inuu maxaa
Aad fahanto casharka waa kasoo bixi karto. Haddii kugu adkaato, waa ka bixi weyda subaxaas, waaba isaga waxba kama gelin bu iskuul.
Waa lagu leeyahay, abaa hadduu maan wuxuu leeyahay, waxaan maama iskuulka laga bixiyo le ninkan diinta inuu si fiican barto waaye marka.
Waagaas haddana saas socotay niyo iskuulka, inkastoo waxbarashadan dad ay jeclaayeen, dadka qaarna waxay dhahayeen badanaa waxaan waa diin gaal iyo af gaal waaye waxaan. Marka iskuulka iyo madrasadeedna way jirtay oo dadka ay ku encourage garan jireen waalidiinta badana.
Yeah, waalidiintu like priorities waxay ku dhahayaan dugsiga number one.
Ah, dugsiga madrasada.
Iyo Waxaa kaloo xasuustaa sometimes break waa la xiri jiray albaabka iskuulka, waxaa lagu dhihi break dhan ma aadaysaan maanta.
Ha, maalinkaas maxaa loogu talagalay?
I don't know, marmar hay'ad wax ma iman jireen mise cleanliness iyo waxbay dhihi jireen, ma aqaano.
Webdi markuu jira oo kale, ah. Subaxaa la isku sheegi jiray, laakiin maalinka break la iska xira waxaa malinaya 30 daqiiqa xilligii hore oo la bixi jiray lunch ka hor in la bixi jiray, compensation ay samayn jireen.
Oh, saas may samayn jireen.
Jimcada oo kale aan xasuustaa waa la isku dari jiray. Break waan ma jiri jirin, laakiin khudbaa loo bixi jiray 11:45.
Yeah, I remember.
Qofka soo daa ka warranta isaga laftiisa naxariis uma taale, laba mid le waay. Ama meesha taagnaanaysaa break uu kaaga dhamaanaya. Haddana waxay sameynayaan markay og yihiin dad inay soo daaheen badan, maalinkaas waxay ku qasbayaan headmaster laftiisa inuu galab dad garaacu raa mugtaan beriye kalaaska si fiican u tagu leeyahay maalinkii oo roolka ka qaadi jiray dadkii jooga dhan ii sax.
Attendance aan samayn.
Beri marka uu ogi marka dadka inay maanta 100 soo daaheen, beri 100-kaana ka farmaysanayaan. Waxaa moodaa macallimiinta qaarna ulbas ku raaxaysan jireen dadka inay dilaan.
Oh my Yeah, usually waxay badanaa ku xirnaan jirtay macalinka marka on duty-ga ah. Haddii macalin like iska, I don't know, kuwa waxay macquulaya jiray laba inta kugu dhuftaan iskaga sii daynayaan. Kuwa qaar laakiin waxay dhahayaan maba soo gelaysidba.
Ma sii daynayaan.
Soo gelaysid,
Ha, banaanka ibax banaanka joogaysa.
Laakiin haddaan fiiriya an hadda qof bay faa'iido ugu jirto ma jirto. Haddii bini aad ahaan loo fiirin lahaa, qof wuu soo daahay soo ma aha? Hadda classka wuxuu bilaaban doonaa 7:40 iska dheh. 7 ilaa iyo 7:40 parade umay ahaan lahayd, soo maha? Ardaygan 7 aa laga rabay, 7:10 u imaaday. Wuu soo daahay, 10 daqiiqo wuu soo daahay, laakiin maxaa haddana saddex cashar usii dhaafinaysaa? 30-kan daqiiqo ama qashinkan lagu qaadi jiray maa lagu qaadi, ama haddana labada ul maa lagu dhifatid. Laba mar aan ciqaabaysa anagoo xaafadii kasoo tagnay oo iskuulka usoo tagnay, xaafadana kuma noqon karto, soo mogi? Waa way u naxad saaka lisay tagtay. Marka inaad the only solution waxaa markaa yar tahay inaad break la galbatid kuwa sii soconaya iskuul wax kiimada iska dhigto. Haddaad sii noqotid oo lagu keena albaabka xiray ee lagama furaayo.
Bas.
Waalidkaaga hadduu ku geedi kalena kole ulkaa badbaadin karaan.
Ulkaa badbaadinaya.
Marka macallimiinta waaga dhalinyaro waa ahaan, laakiin ma garanaya qaabka u fikiraan. Waxbarasho ahaana anaga faa'iidana uma jirin, ayagana inaan banaanka taagnana faa'iido uma jirin. 50-50 chance waxay ku fiicnaad in anagana labada ul noogu dhufto, kalaaska hore laga sii aadi lahaa.
Yeah, saasay ku fiicnaan lahayd wallahi. Laakiin I don't know, macallimiinta Ciqaabay aaminsanaa.
Waaga ciqaabay aaminsanaa.
Wax ka dhadhacsaneyd ilmaha micnaha edebta zaaid ha loo baro, usha edebta barayso. Haddii maanta uu soo daaho, berri ma soo daahayo, ma aqaan wax ka dhadhacsanaa wallahi. Laakiin
Laakiin horta zaaid aa isku garaaci jirin marmarna hadday kusii daayaan markino adoo 20 ul ku dhacday markaasay kusii daayanaya dabada ku xanuuntay.
Warka macallimiinta way kala ahayn markii hadda albaabka lasoo sii daanaya. Macallimiinta qaar waa gaari markii kooda soo furaya, dadka furayaan, qofka hore soo galaya iyo announce garaynaya si qof walba uu diyaar ahaada, shan shan iyo afar afar way sheegayaan. Waxaa moodaa hore la qaybinaya kaleeto, five five strokes, five five strokes oo dhihi.
Imagine.
Shan shan soo
Kneel down.
It could be 10 teachers in the staff room markaas oo kale.
kan ugu hore lagu bilaabo.
Marmar gacmaha kaa garaacayan kawdhe, gacmahaaga brother way dhiigayaan ya gacmahaadana markino wounds waxbaa ka baalkaysmi kabacdi markaa dadeeg intay markaa inta laga garaaca.
War gacan ma jirin, sii jeesan baa la dhihi jiray, shaatiga inta saa loo qabto surwaalka lagu dhejiyey baasha un bay kula dhacayaan baasha.
Jeesan.
Markaan weynaanay laakiin markii dambe waa diidi jirnay, waxaan dhihi jirnay, "Ah, baxrida ay wataa lacag gacmahan dhiibana."
Kuwa qaar way la dagaali jireen macallimiinta, kuwa qaar way la dagaali jireen wallahi.
Ma class dadka waaweyn soo
Dadka waaweynka ah.
Ah, way la dagaali jireen waranta.
Kuwa weynaa jira. Waxaa xasuustaa waaga anaga cawaala ma waan jiri class kale, waxaa xasuustaa.
Oh, way nagu horreeyeen cawaali sameen. Oh, cawaali waa runta, ha, okay.
Dagaalami jirnay, Cawaale iyo yarkoo kale jiri jiray oo C16 isagana waa dadka waaweynaan mogta. Laba beri haddii la gargaraac sida carruurta oo kale ma ahayn, mararka dambe waa isku qaylin jireen. Macallimiinta de way isku wada dhawaayeen daahan ama nin kale wax yaray ka wada weyn yihiin. Raggaana wala way soo qaagaareen sida kuwan kan oo kale ma anaga mogta waxaa waa la cadaadinaya caadi, xaafadan uma noqon karnay. Laakiin nin qaangaar oo weyn haddaan maalin walba dabada ka garaado dulqaadanaya.
Dadka qaar oo iska akhyaar ana way jireen oo aan la qaraaci jirin ba, sida Caqiid oo kale.
Ha.
Wuu iska toosnay.
Laakiin xaqdarey wadeen, akhyaarnimo ma jirin. Arday haddii la isla wadayahay, ninkii soo daaho Hala wada garaaco dadka o dhan hala wada garaaco, haddii kale hala sii daayo.
Kulli wala garaaca.
Arrin Akhyaar.
Oo ninkan kale waa yar akhyaar. Akhyaar adduun iyo haddii kaleba Iskuulka waxaas waxba iskama gelin.
Ma jirto.
Anna waan soo daa, asna soo daa, labadan hala garaaco, haddii kale hala sii daayo. Garasho waa in saan
Prefects at that time usually, like, I don't know, special treatment ay samayn jireen xoogaa. Prefectska qaarna, macallimiinta qaarna horta waxaa maba qoran prefect haddii uu soo daaho ciqaabta ugu xun asagaa la marsin jiray. Sometimes macallimiinta qaarna they were understanding, they would be like, "Kan prefect waaye, soo gala."
Garaamadaas adi aad u xumeyd marar qaar, maadaama ay ka jirin wax rule oo adig common kama jirin macalinka siduu ardaydan u ciqaabi karo. Marka macalin walba asaga iska dooranaya siduu doono inuu ciqaabo. Iskuulka common principles kama jirin. Qofka waxaa fiicneed in la gooyo mogta sharciga inuu goonaado. Macalimiinta si gooni inay dadka wax sameeyaan. Assignment laga yaaba inaad sameyn weyso, soo maa?
Ha.
Macalinkan choicekiisa waxaa waaye, maadaama mar hore aad cilmi kale aad kasoo shaqeyn weyso oo hadda cilmigaas uu kaa maqan yahay, kan hadda la baranayo inuu haddana kusii gefiyo rabaa, kalaasku kaa soo bixinaa. Maxay ku kordhinaysaas?
Wax ay
Kii hore waaba gaftee, kan muu kuwa dhaxaayo markaa kan dhamaysato oo baratid, muu banaanku geeyo ku garaac, haddana kusoo sii daayo. Laakiin laba khasaaro uu ku qasbaasay. Berrina markuu assignment kan dira kii uu banaanka kaga hayay, adigu kugu bilaabaya inuu ku weydiiyo, ay kii shalay aan diraya classka ka maqneed ma ka soo shaqaysa? Shalay classka maba jirin, maba joogin, waxa ma barin, adaa iga saaray kii daraada, maantana maxay weydiinaysaa? Maamulgal ma inaa waddada mari jirin. Waa xasuustaa marka anaga marmar qaar marka waan dhagaxin jirnay kuwa bii degan.
Dhagaxin jirteen.
Xaafadaanada ay soo gala mari jireen block, labada block dhexdooda soo boodkaan u galeen.
Waa ka cabsanaysa miya?
Meelo badan aa ugaleen ah inkaari qeynaya laftoodana waa especially kuwa kusoo garaaca sayid ku garaaca.
Inkaari Teeda kale ushaas legal ma ahayn sooma horta, like haddii si loo fiiriyo?
No, ushooda, I think ushooda nima garanayo.
Because haddii sharciga qori lahaayeen, waxaan isleeyahay camal dhow ma lagu qabsan lahaa. Maybe that's why derbiga ay ugu dhejinin, like wax go-an oo la dhahayo qofka haddii uu soo daaho intaasoo ulada lagu dhufanaya, haddii uu assignment sameyn waayo, that's the punishment.
Laakiin hadda iskuulka horta qaxootiyada waxay uga duwaneedba meesha dowladda hagaysana ma jirin mogta, hay'addana sharciga ma dejinayn, iskuul walbana gooni sharciga degsada ma lahayn. Marka macalimiinta, macalin headmaster laftiisa xataa asagaa sharcigu doono iska samaysanaya. Wixii iskuulka aday arday si loo ciqaabayo, qof mar horgooyay maba jirinba, qof walba suu doono iska samaysanaya. Waxaan xasuustaa haddii oo kale subax ay maatid, marar qaar waxaa iska dhihi hal 5 daqiiqa hadaa soo daada, xaanshaa lagugu guraa. 20 daqiiqa haddaa soo daada oo kaleeto, waa la isgaraacaya oo kaleeto. Laba albaabka hal mar may furi jirin mogta, waxay furayaan 7:10 oo kale oo groupka ugu hore waayo soo daaya, laakiin aad ku xumeen kuwan xaansho ku guray dhahay. Groupka soo xigay soomaa oo kuwan toon toon lagu dhufto, kuwa dambe waa lii sheegay, ma soo gelaysiin, ma soo gelaysiin, go home, go home.
Laabta. Laabta, iska laabta.
Ah.
Because they know inaad laaban karin.
Waalidiintii la imaanayaan
Laaban
Haddaa guriga ku laabato, waxaa waaye ul kalaa kaa horeyso, waana lagu keenaa iskuulkii, ul kala haddana kugu sii dhacayso. So double aa qaadanaysa.
Dhibaatada macalimiinta qaar haddana iyo macalim iyo waalidiinta inay isgaranayaan laga yaaba. Aabey weliba macalinka isku xaafad ay ahaayeenba, marka marmar waa iska sheekeysanayaan mogta, wuu ogi ma wiigan waxay dhacsan mara iska siinaya, ah, ninka iskuulku imaanaya weli ama shalay lama arkin oo iska soo. Halis waay marka, halis sheekada saas oo kale hadday tahay, waana iska ilaalisaa kaas aabaha garanaya. Maalinku kaa dadka gargaraaca oo kaleeto, marmar waxaa isku dayaya dad inaad dadka la garaacayo kusoo darsamin. War marna ana xasuustaa cabsi bes aan ugu sii gembi jiray anoo wax yar bes soo dahay.